Allahaa, wallaahi, oo seed ku garatay? Miyaad ogeyd?
Waxaanan ogin ma jirto, oo maalinka dhaweytulan wada sheekaysanaynayna hadalka waan kugu tuurtuuraya, adaa i fahmi lahaa. Haddii aan kuu sheeglaan ku odhan lahaa gabadhu way caafimaad qabtaa, maad aamintayna waxaad is odhan lahayd qofta malaha way waalan tahay, ee waxaan sirindheegaa ku soo aragto.
Haa wallaahi, waa runtaayo. Kalmac baan u sheegay oo Kalmacna uu rumaysan waayey.
Haa, gabadhu waa fariid, waxaaye wax ka badanna way u socotaa. Anigu filinkayga fahmayey, adiguna filinkayga fahan.
Markaa ma ku fahmin, maxaad ka wadaa?
Aduu gabadh is indhatirtay maxaad ka filaysaa? Miyaanad wax walba ka filayn?
Haa wallaahi, waa runtaa. Xitaa waxaan aaminsanahay waayitaankii Ladan la waayey in iyadu ka dambayso.
Haa, waan hubaa 100% iyadaa ka dambaysa, waayo gurigan iminka iyadaa fajida laaqaysaa. Waan la gurinaynaaye ha warwarin, Ladanna waa la helayaaye.
Haye waayahee, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Haye, insha Allah.
Naayahe, cuntadii ma diyaarsay?
Cuntadaad ka hadlaysaa waa teedee?
Sidii guriga taariyad ka ahaa maalmahan wad kibirtoo cidba waxba kuma weydiisaba, oo gabadh halkan indhala'aan jilisa ayaad u shaqshaqaynaysa, aad caawinaysaaba, mayna warkiin hayn baad moodaysaa?
Maan ku fahmin walaal waxaad ka hadlayso.
Nama waxaad moodaysaa warkiina inaanan hayn ee adigii naagtan istaahiliya dabada isku wadataan indhalaanta jilisa walaalkay ku berraxawsanaysaa ama haddana kale kaledihiinna?
Maan ku fahmin walaal, ma gabadha xanuunsanaysaad ka hadlaysaa in nabarka ciddii ku dhufatay inaan la garanayn, walaalkaana aad yar iska yidhi jarajarta ka soo dhacday?
Oo iminka waxaad leedahay walaalkii baa gabadha nabarka u geystay miya?
Waa laga yaabaa, wax kasta waa la filan karaa.
Waan ku arkayaa gabadhaadani sibaad u soo indha adag tahay, adigii naagtan kalena waxaad wadaana waa inla gurinaya.
Walaal, waad soo waalatay baan u malaynaya. Markii horena naagtii Ladan baad ku khafiiftay, iminkana gabadhii dhammayd ee indhaha lahayd baad leedahay way indha qabtaa. Ee aan kaa shaqaysta wala hadalkaygala dultag.
Waa si wacana, waynu wada joognaa guriga.
Xabsa, maxaa dhacay walaal? Qayliyo waxbaan maqlaye.
Wax dhacayna ma garanay walaal, ma kaa shaqaysta adigoo raaliya?
Allah, oo tiirsiba shoor iskaga kicinaysaabee. Bal shaydaanka iska naar walaal, ileen anu waxba kugumaan samayne. Wixii dhacayn baan doonayaa inaan ogaade maxaa dhacay.
Niyow, tan yar si uma igu soo degdegaysaa. Maalina waxay weydiisaa gabadh maqan, maantana waxay keentayba gabadha guriga joogtay xanuunsanaysa way caafimaad qabtaa, filim baad jilaysaa iyo waxaanan garanayn.
Oo mashaki baa ku jira taasilaad waddaan? Haye, kadibna?
Kadibna walaahi dee ma garanaya, tayarsi unbay igu soo indha adagtay.
Tan yaree guriga joogtaa sidii u soo indha adag tahay, anigaba way i weydiis maalin walba. Tayareedee Ladan naagdanahayga howlahayga raaxatuu qalbiga ka raacay, Ilaahay ha uga reebo.
Maya, waa sidaas. Istaahil baan shax usii geynaya, waan kusii salaamaya.
Maba ogaba jookarka dhan ee guriga joogaylan anigu ahay, laakiin waad ogaan doontaan cidda jookarka.
Istaahil, ii waran, xaaladaada ka waran?
Khayr walaale, waan fiicanahay. Adigu maxaad haysaa?
Naadee, maanta war baan kuu hayaa.
Hee, maxaad ii haysay, Xabsa?
Naadee, xalay tiirad baa gijada igu timi igu taagtaagsanaysay, fajidii aynu u dhignay bay ku dhacdayoo maba ogeyna inagu ugu talagalnay inay waxaan ogaato.
Waa runtaayo, teer waxay is leedahay sir baad haysaa, laakiin waxba maba ogaba, waxaan u ogolaanay mooyaane.
Ha wallaahi, waa runtaada.
Oo kaali Istaahil, maxaa ku fadhiisiiyey? Miyaanad ogeyn fadhigan faraha badan inaanu ku fiicnayn?
Waan ogahay, laakiin jiifkan ku yara daalo, waxaan jeclaystay inaan iska fadhiisto.
Haa, waan dareemi karayaa jiifkan faraha badan inaad dhibsatay.
Haye, adu maxaad haysaa? Ii waran.
Wallaahi waa Kheyre, warmaya sidii maanta style cusub baan samaystay. Kollebay ma arki sidii.
Hee, maxaa kuugu soo kordhay?
Timii baan iska soo jaray, iminka ina yaro suqaar baan noqday, sidii baan kaga shidanay sidii.
Waan jeclahay inaan ku arkee. Insha Allah markuu araggaygu ii soo noqdo ayaan arki doonaa quruxdaada, qalbi.
Waa arintoo qalbi, iminkana yaana hadalka ugu daalinne, inaso.
Haye, waayahay.
Haye qalbi. Xafsa, adna iska waran?
Khayr walaalo.
Haye walaal, waad isi salaamiya, waqtigiina iska qaata. Ii waran Xanaan, see tahay?
Waa khayr.
Ka waran stylekayga cusub? Timaan sideen u soo xiirtay? Maxaa dhacay?
Isteel baad ka hadlaysaa. Inantii dhannaydee gurigan joogtay madaxaaga u joogtay, jacayl iyo farxad iyo wax walba wada qaadatay, ee adiga madaxaaga u joogtay ayaa maqan. Markaase steel iyo waxaan la joogin ka sheekeynaysaa.
Dee walaal, maxaan sameeyaa? Miyaan ooyaa mise waan qaaliyaa?
Intii karaankayga inanta waa raadiyey, iyadaas kima doontee.
Inanta Kalmac waa la leeyahay, miyaani qawow iyo kulayl midna kugu hayn?
May walaalo, igu haysaaye, sidee bana igu hayn? Midda kale, anuu miyaan wax ka qaban karaya? Inanta waa inan weyne, maxaan ka ognay inay iyadu iskeedu u baxsatay?
Waan arkaa Ladan raaditaankeeda inaad ka hadhay. Gabadha guriga kuu fadhida kuu jiftay indhalaanta jilisa matalisa ayaan hubaaladan maqnaanshadeeda inay ka dambayso.
Walaal, iminkan adiguna ha bilawnine, culayskayga culaysa ku darine, iga dhacdiniyo.
Maxaa kaa dhaca? Waa runtii jirtay gabadha inay indhalaadaada iska kaa dhigaysa, waa gabadh indha qabtee.
Walaal, kuma fahmiyahay dhibine. Iminkan waan daalna, iska soo marmeernaya oo si salaamaya.
Sug bal, naagi waxay ka hadlayaan aan dhegaystay.
Walle gurigan waxaa ka socda wax loo dul qaadan karaya maahee, waa inaan ficil degdega ka keenaa. Ladan halkay martayna waa inaan ogaadaa.
Wataa imika baxday.
Haaya haaya, ha socoto, ha socoto hawsha.
Waniyo saax, maalmahan hawshii waa igu adag, xaaskaygina waa tii ina beeshay. Ee waxa sameeyaan garan lahay saaxib.
Kalmac, iska waran.
Khayr walaal Xafsa.
Walaal, Istaahil baa kuu yeedhaysaa.
Haye walaal, kulka marka dhamaystaan u imanaya.
Haye walaal.
Saaxib, halkee ku marayay sheekada?
Ii waran Xabsa.
Waa khayr Istaahil.
Waxaan ku weydiiyey, Kalmac iyo reerkii dhammaantood ma wada seexdeen?
Haa, kulli way seexdeen reerkii oo dhan.
Haye, leedhka iga sii dami, annaas ka seexdee.
Haye, waxbaan doonaya inaan kuu sheega laakiin.
Hee, maxaad ii sheegaysaa Xabsa?
Waxaan kuu sheegayey.
Istaagin, maxaa qaldan? Soodigana caafimaadka qabaa, soodigana indhahaaga maashallaaga ah.
Haa Kalmac, waan caafimaad qabaa, alxamdulilaah.
Maxaa kaa dhaca? Waa runta jirtay gabadha inay indhalaadaada iska kaa dhigaysa, waa gabadh indha qabtee.
Xabsa, ma adigiibaa walaalo? Maanta dhan baan ku daydayaye.
Maya, waa kan macay, maxaa kusoo saarana qolka ku geenayay? Istaahil, miyaad caafimaad qabtaa? Waxaad iska dhigaysaa qof indhala. Arrinkaas maxaa ka jira?
May walaalo, waxaas wax ka jira male. Aragtidaadaasaaba igu horrayso, imikunbaaban caadi noqday.
Ma dhici karto malaa Istaahil, malaa beenii maad sheegin.
Maya Kalmac, maxaan beenta kuugu sheegayaa? Iminkuba caafimaadku ii soo laabtee, inaad igu faraxda maanay hayn.
Maxaan kugu farxaa Istaahil? Waxaaban arkay adigoo caafimaad qabee.
Baleeg, ma arkaysaa waxaan kuu sheegayay? Naagtan weyn dhaqabtay inay indhala'aanta lisan wadiga arkaya, xitaa maqnaanshaha Ladan ayadaa ka dambaysa.
Ma dhici kartee, mala taana maad samayne. Gabadhaada indhalaanta beenta jilsa, wax kastii kaa suurtoobaan.
Kalmac, saad moodaysa maaha. Anigu Ladan afaaraheeda iyo kutubkeedaba warba kama hayo. Xabsabood weydiin kartaa, anigu qolkaamaan dhaafi jirin.
Xabsa, arrinkaas maxaa ka jira?
Garan maayo walaal, marmara Istaahil kici jirtay way jirtaa. Iminkaa igu horraysa markaan adiga kuu yeedhay, wax badanba kaamaan soo horrayn.
Malaa Xabsa, taa iguma samaynayside.
Maxaa dhacay walaal? Aniga wax lay weydiiyuun baan ka jawaabay.
Haddaba haddii sidaa teelada maqnaasheeda adigu ma kulug leh, waa inaan askari u yeedhaa.
Kalmac, Kalmac, ila hadal iyo aamin dee, ha bixin Kalmac, isug. Naadna maxaa kaa khaldanad beenta iga sheegaysaa?
Walaal, wax lay weydiiyuun baan ka jawaabay.
Xabsa, wejigaagii dhabti makanuu haa?
Walaal, waxaad ka sheekeynaysid garan maaya, ii banee kadinka.
Alla Xabsay balaayaysanida, qayladun baan ku hor helana. Maxaad samaysay? Wanigeed la jiibiyey.
Istaahil, sorry walaal, maad iga naxday.
Horta heedhaniyow dhaga adagida, miyaanan koodhan 1001 jeer markaad calbaabkaa kasii baxaysa iga sii xidh? Ma waxaad ugu tala gashay inaad wadna hayrido? Miyaad waalan tahay? Maxaa kaa khaldan?
Maxaa qaylinaya?
Walaal raalli haw, ismaan lahayn ka naxiyo. Waxaan islaa iskaga yara tagoo la sheekayso, way caajistay.
Teeda kale raali ahaw lahayna, miyaad iska soo socotaa un? Meeyaan cashadan kuu dirsanay? Maan qof weyn ahayn?
Walaal, dabkay saaran tahay.
Naa midh ha noo keenin, waxaagan laga baktiyey. Gacan culays baaba kugu nacnay, waaba kula yaabanahe.
Naga sii xidhoo naga bax imikana. Kale markaad soo galaysid albaabka aadan soo garaacin hay soo galin.
Haye walaal.
Ish, baashan xunee reer miyadda ilbixi maysa weligeed, intaasaanu haynaayo.
Xafsa, maxaa ku helay walaal?
Istaahil baa walaal iga xanaajiso, igu qaylisa anigoon waxba ku samayn, weliba si jeejees labay tirna dhaaf reer miyad yahay.
Walaal Xafsa, gabadhan ku gumaysanayso sidaa kugu galaysaa. Horta maxaad ugu dul qaadanaysaa? Kanay adakeeda maxaa kaa khaldan?
Walaal Duniya, maxaan sameeyaa? Waad ogtay inaan hooyo u soo shaqo tegay, cid talana iyadaa magaaladii joogtay, magaalada cid kama garanaye.
Xafsa, miyay kula saxsan tahay gabadhan sirteeda qarinaysaa inay ku gumaysato? Kolay ku tiraahdo ninkaygaad iiga daba baxaysaa, ilaa anu wax walba waan ogahay naagtan laana indhala'ayne.
May walaal, xaqiiguma laha taa.
Haddaba waxaan ku weydiiyey waa saxe.
Hee walaal Duniyo.
Waxaan ku weydiiyey gabadhan maaduuniya maal bay ku siisaa?
May walaalo.
Haye, waxa kaloon ku weydiiyey gabadhan ma nolol bay ku siisaa se mase ixtiraam lay kuula dhaqantaa? Maxay tahay sababtaad sirteeda u qarinaysaa?
Iyadoo waxaasoo dhan ii geysanaysa inaan sirteeda qariyo waa ii doqoniima naagtan.
Ii warama gabdho. Haye Duniyo, maxaa soo kordhay?
Xafsa, Xanaan waa dhinaceena, ha warwarin. Naa Xanaan, tii doqontahaydoo indhala'aanta jilaysay ayaa maanta inanteereed kusoo taagtaagsatay, ka sheekee.
Naagtaasi guuxeeday ka dheeranaysaa wallaahi. Xabsa, ma naagtaasaad ka cadgoosan kari weyda aad cabdiyadu u noqotay?
Aniga biyaygala fudud inaan ka aargoosto, laakiin waxaan xeerinayaa wada dhalashada.
Waxa ay Xafsa iyadu ay xeerin weyday inaad adigu xeerisaa waa kuu doqoniimo.
Taasaan been ahayn, laakiin Xafsa, ma og tahay naagtaa adiguun ku aamintay inaad adiguun soo qarxin karto?
Xafsa, go'aankaagu gacantaada ayuu ku jiraa, amba inay naagtani kusii gumaysato amba inaad wejigayga dhabta bannaanka keentid.
Sow sidaa maaha. Haddaba naag anigu gumaysi qaadanaysa meihii, caawan soo afjaraya Istaahil.
Haddii aad sidaa tidhi, waa cad raganimee, waa inoo caawa.
Haye walaal Xafsa, istajiyo ka fikir wixii aad samayn lahayd, way noo yacaawanaa. Alla Xafse, balaayaa tahayee ka waran. Intaa daqiiqadaha yare mudanee kugu qaatay ayaad intaasoo bilood nala jiitamaysay, ka waran.
Na aniga Istaahil agtayda jinac bay ka tahay, daqiiqada igumay qaadanayn inaan fashiliye. Sidaan horeba idinku sheegay, waxaan xeerinay walaalnimada.
Xitaa gabadhani waa dilaa. Mar hadday caawa fashilmatayna anigu waa ka gam'ayaa. Wixii intaa ka dambeeyana iska soo bixi.
Haa, waa runtaa, waa sad sheegtay, wax walbaa way soo bixi doonaan.
Naayaadaheen, waxaan iminka sugnaana waa kalma xune, inagu kala kaxeeya.
Taliya, iska waran.
Walaal, waan fiicanay, maxaan kaa caawiyaa?
Taliya, waxaan doonayaa qof la waayay inaan soo report gareeyo.
Oo markaa maad garanaysaa inantu meel ay ku maqan tahay?
Maya taliya, ma garanay meel ay ku maqan tahay, laakiin qof baan ka shakisanaho, waana xaaskayga.
Oo ma gabadhaadaad ku shakisan tahay?
Haa taliye, aynu maxaynu samaynaa?
Waa sax walaal, haddaad imanka laakiin caddayn kahayn, caddayn soo qaad, markaa qofka tallaabo waan ka qaadi karaynaa.
Haye, waa sax taliye.
Allah, bal maxaan sameeyaa imika? Wataa xaafadii oo dhanna iga soo wada horjeedsatay, ee anigu weliba waxaan samayn dusha layga saarayo ee lay dafirayo. Talow ma albaabkaa la garaacayaa? Balmaan maalinkii ay gidaarka madaxa igu dhufanaysay iyadiyo kalmacba isku daro. Maxaan iskugu dhiganayay iminka oo kaasoo anigii bay hawshii haysatahay dusha layga saaray kiiskiiye. Allah, maxaan sameeyaa talow?
Waare waran, askarta maani kula socon?
Talow ma soo yaro eegaa qofka albaabka garaacaya? Isug.
Walaal, askartii waanu tegey, wax walbana waanuu sheegay. Waxayna igu yidhahdeen qofta mar haddii caddayn lagu helo unba la xidhi karaa.
Waayo iminka gabadh dambiilaha baa gurigeena la joogtay, maxaa xale?
Bal waan ka fakari doonaaye, iminkanii balan yarma meedhe.
Gurigan qof dambiilaha baa dhex jooga.
Ana waa igu khalad ilaa iyo hadda in aan ku daawado ee waa inaan arrintan hore u galaa.
Waayo dee.
Naayaa bahalii dilaagaya dadkii guriga jooga oo dhan dhammaysay. Maxaad halkan la soo fadhidaa? Ma waxaad sugaysaa inta askartii ku imanayaan?
Naakaalide saaxiib, halkan iska soo fadhiiso, waa anigii cidilama joogtee.
Naa ina wadnaha kuraday baan ugu talagalay, maxaad iiga jeersaan? Iska sii watee. Naa wallaahi waa Khayre, fajidu sidaynu u wadnay si ka wanaagsan baabay u dhacday. War badanna waan kuu hayaa.
Haye naa, maxaad haysaa? Warkaygu dhur.
Waxaan soo ogaaday qofka dilaagi cidda uu yahay.
Ma dhici kartee, nayaa warbaad buuxdaadee, oo waa ayana?
100% ma hubo, laakiin waxaan u badinayaa Duniyo.
Haye, oo laakiin sideed ku garatay?
Anigu anigaa garanaya sidaan u soo helayay, adigu iiga warsuguun.
Haye, waa si wacan, haddaba yaan laysku keen arkine. Bye bye.
Haye waaye, waan kusii salaamayaa.
Oo naakaalay, maxaad ka doontay naagta qolkeeda?
Naa waxaan soo eegayay xaaladeediiyo waxay wadda naagtii.
Oo maxaad ka soo eegaysaa xaaladeeda? Oo maad u naxaysaaba?
Sidaan uga naxaa naagta? Waxaan islahaa waa kii aan kalma caskartii keenin, waxaan islahaa soo eeg inay dharkii urursanaysay baxsanayso.
Oo halkay tegaysaa hadday baxsato? Hadday baxsato waa la garanayaa cid ay tahay. Na adigu taa ha ka waruurinay, naagtan qolkeeda mar dambe ha gelin.
Haye saaxiib, jabkeedunbaa rabay inaan ku raaxaystee. Duniya, iska waran?
Khayr weeyaan Xabsa, ii waran.
Naa waxa dhacay maad og tahay?
Maxaa dhacay?
Waa kii kalmiciis ka soo noqday isagoona askar wadin. Askartii waxay ku dhahdeen caddaynkeen.
Wallaahi.
Haye, taasaa dhacdee, sida naagtan ugu caddayn karnaa laakiin?
Wallaahi garan maayo inaan ka fikirnay noqonaysaaye, adu maxaad is leedahay, Xabsa?
Niyo aniga waxay la tahay inaan istaahil ka hadashiino.
Oo sideen uga hadashiinaa markaa?
Aniga waxay la tahay gabadha inaan faji u dhigno sidaynu uga hadashiino, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh, waayo gabadh aynu ku wada makhraati furnay inay gurigeenu noo sii joogta innagay halis inugu tahay.
Wallaahi waa runtaaye, waa inaan iminka sida ugu dhaqsaa badan la arrintaa uga howlgalnaa. Ee iminka Xanaan meeday?
Xanaan iminkaan halkan isku soo dhaafnayoo wax walba way og tahay, waxbay may odhan.
Bal inamar iminka Xanaan aan u tagno. Xanaan, maxaa kaa khaldan? Bartimada sheex ku cabisada ayar mobile iska isticmaalaysaa.
Hee, maxaa dhacay Duniyad la qaylinaysaa?
Aduu og Xanaan inuu inankiinu askartii soo waayey oo naagtina guriga inoo dhex fadhido oo caddaynayna laga sugaa, maxaa aayad bartan ku taagay? Maxaa kaa khaldan, Xanaan?
Waa run, caddayn wayna laga sugayaa, laakiin caddaynta anigu halkeen ka keenaa? Maan weya, maan qayliya. Naagtan ay saaxiibkaa inay dabada isku wateen dee tan weydii, tanaa og caddayntaas daba socotaan 90 kaba idinkuna.
Naa maxaad ka sheekaynaysaa? Maanigad sheegaysaa?
Naaha, adigaanu ku sheegaynaa. Naagta mar walba naagta dabada isku wateen isla socodeen soo adiga maaha ee maqnaashaha Ladanna ku lug leh. Dee naagta caddaynteeda ogtay, caddaynteeda dhib, maxaad isla nabaysaa?